Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay typhoid fever ama qandhada tiifowga. Ujeedada casharka. Ujeedada koowaad, qeexitaanka qandhada tiifow. Ujeedada labaad, waxa sababa qandhada tiifow. Ujeedada saddexaad, xilli xuuriska qandhada tiifow ama incubation period-ka. Ujeedada afraad, pathophysiology-ga, habka cudurka uu saameynayo jirka ee tiifowga. Ujeedada shanaad, qaabka uu u gudbo tiifowga ama qaabka uu u faafo tiifowga. Ujeedada lixaad, calaamadaha tiifowga. Ujeedada toddobaad, dhibaatooyinka caafimaad ee tiifowga. Ujeedada sideedaad, baaritaanka tiifow. Ujeedada sagaalaad, daaweynta tiifow. Ujeedada 10aad, prevention ayay ahayd, waan hilmaamnay. Gadaal ka sheegana insha Allah. Waa maxay qandhada tiifow? Qandhada tiifow ama tiifow sidoo kale waxaa loo yaqaanaa enteric fever, maxaa yeelay waxay infect garaynaysaa mindhiciryaha yaryar ama small intestine-ka, waxayna sababaysaa qandho sare ama xumad sare, calool xanuun iyo calaamado kale. Ereyga enteric macnihiisu waa within, gudaha, oo la xiriirto mindhiciraha. Ereyga enteric fever waxaa ka mid ah typhoid fever, qandhada tiifow, iyo paratyphoid fever. Typhoid fever, qandhada tiifow, waa cudur infection ah oo sababto bakteeriyada Salmonella typhi. Paratyphoid fever waa cudur infection ah oo sababto bakteeriyada Salmonella paratyphi. Cuduradani waxay sababaan xanuuno isku mid ah. Infectionka paratyphoid wuu ka halis yar yahay mana ka caansana tiifowga. Waxa sababa tiifowga waa kow, Salmonella typhi; labo, Salmonella paratyphi A; iyo saddex, Salmonella paratyphi B. Qaab dhismeedka bakteeriyada ama bacteria structure. Bakteeriyada qaabka u samaysan tahay. Bakteeriyada waa kow, gram negative bacilli waaye. Laba, cabirkeeda waa 1 ilaa 3 ama 0.5 ama 0.5 micron waaye cabirkeeda. Motile waa oo mid dhaqdhaqaaqayso. Family Bacteriaceae, waxay ka tirsan tahay bakteeriyada qaybta Bacteriaceae. Si fiican waxay ugu kortaa 37 degree centigrade ayay si fiican ugu kortaa. Structure-ka oo sawir ahaan, structure of Salmonella bacteria. Dahaarka koowaad oo capsule-ka, pili oo ah waxyaalaha yaryarka ay ku soconayso, flagella oo xergahaas dhaadheerka ay ku soconayso, nucleotide, nuclear ama DNA-ga, ribosome-ka oo borotiinka soo saarayso, cell wall-ka, plasma membrane-ka. Waa qaab dhismeedka bakteeriyada. Qaabka uu u gudbo ama transmission method. Jeermiska saxarada oo afka gaarta ayuu ku gudbaa oo loo yaqaano fecal oral route, qaabkaas ayuu ku gudbaa. Xiriir dhow oo lala yeesho bukaanada cudurka hayo, biyaha iyo cuntada wasakhaysan ama contaminated ah, taxsiyada iyo baranbarada oo soo qaada bakteeriyada qofka oo cuntadiisa ku degta oo saas bakteeriyada ugu dhaco cudurka. Xilli huuriska ama incubation period. Xilli huuriska waxa uu u dhexeeyaa 7 ilaa 14 maalin celcelis ahaan, laakiin waxa uu gaari karaa 3 maalin ilaa 2 bilood. Pathophysiology of typhoid fever ama habka cudurka ee qandhada tiifowga ee shaqada jirka uu saameynayo, cudurka habka uu saameynayo. Dheefshiidka bakteeriyada ee biyaha iyo cuntada wasakhaysan. Qofku wuxuu cunayaa cunto wasakhaysan ama contaminated ku ah bakteeriyadaas, sidaas darteed ayuu dheefshiidka u gaaray, sidaas ayuu ku dheefshiidayaa. Kadib bakteeriyadu waxay ka gudbaysaa dahaarka acidka ee caloosha ay ka gudbaysaa. Waxa uu sii dhex maraa unugyada macrophage-ka ee Peyer's patches ee xiidmaha yaryar ama mindhicirrada yaryarka ayuu maxaa kasii gudbayaa ama sii dhex maraya. Bakteeriyada waxaa laqaya ama phagocytosis waxaa ku sameynaya macrophage-ka ku sameynaya, waana kusii dhex badanaysa, meeshaas ayay ku dhex badanaysaa bakteeriyada. Bakteeriyada waxay ku faafaysaa nudayaasha reticuloendothelialka iyadoo usii maraysa limfaha ayay usii maraysa, oo limfaha waa dareere oo jirka ka saaro wasaqda ka saaro intaanu gaarin tissue-yada intaanu gaarin. Bakteeriyada waxay kasoo qulqulaysaa thoracic duct, dhiiga ayayna imaanaysaa. Waxaa ka dhalanaya bakteeriyada dhiiga, bakteeriyada inay dhiiga ku badato oo sidaas cudurka qofkii looga helo dhiigiisa.
Calaamadaha qandhada tiifowga. Waxaa jiro afar marxaladood oo qandhada tiifow ah marka aan la daaweynin. Marxaladda koowaad, heerkul kow, heerkulka oo si tartiib ah u siyaado. Labo, madax xanuun, qufac, tabcaan ama malaise qofka inuu dareemo iyo qarqaryo. Marxaladda labaad, qandho aad u sareysa. Laba, garaaca wadnaha oo hooseeya. Saddex, calool xanuun ama abdominal pain. Afar, isku dhexyaac, confuse, sababtay qandhada oo zaa'idka oo loo yaqaano delirium. Mararka qaarkood degenaansho iyo xanaaq ayaa lagu arki karaa. Shan, nabaro yar yar inay kasoo baxaan oo loo yaqaano rose spots. Marxaladda saddexaad, dhiigbax xiidmaha ama mindhiciraha. Laba, beerka iyo beeryaraha oo weynaada, hepatosplenomegaly inay dhacdo. Saddex, mindhiciraha ama xiidmaha inay duleelsamaan ama perforation of intestine oo sameysmo. Afar, caabuqa ku dhaca xuubka peritoneumka sababtay bakteeriyada dhiiga. Peritoneumka waa xuubka dahaaro abdomenka ama xuubka caloosha iyo miskaha xuubka dahaaro ayaa loo yaqaanaa. Shan, shock infectionka sababtay ama septic shock inay dhacdo iyo yaraanshaha heerka miyir qabka ayaa dhacayo. Lix, caabuqa ku dhaca maskaxda. Marxaladda afaraad, qandho aad u sareysa, dhimasho ayaa dhici karto sababtoo ah dhibaatooyinka sida oof-wareenta, pneumonia, infectionka dhiiga, sepsis, infectionka dhiiga oo sepsis loo yaqaano, kelyaha oo shaqo gabta ama kidney failure iyo wixii lamid ah. Calaamadaha tiifowga. Marxaladda hore, qandho digriigeedu yahay 103 ilaa 104 Fahrenheit oo u dhiganto 39 ilaa 40 degree centigrade. Daciiftinimo qofka dareemo, calool xanuun, madax xanuun, calool istaag ama shuban ayaa ku dhici karto, qufac, cunto qaadashada oo yaraata ama loss of appetite inuu qofka ku dhaco. Naadir ah, waxyaabaha naadirka oo lagu arki karo badanaa ma dhacaan. Dhiig ka yimaada dabada ama rectumka, delirium oo ah isku dhexyaac sababto qandhada zaa'idka, qofka markay zaa'id qandhada ugu badato, shuban, nabro pink ah oo ku meel gaar ah oo kasoo baxa xabadka ama chestiga iyo caloosha ama abdomenka kasoo baxa. Waa calaamadaha naadirka ah. Dhibaatooyinka tiifowga ama complication ka dhashta haddii la daaweyn waayo. Dhiigbax gudaha ah waxa uu dhacaa, wuxuu ku dhacaa dheefshiidka ayuu ku dhacaa, duleeli ama perforation waa dhibaato aad u halis u ah. Tani waa sababta bakteeriyada ku dhex nool habdhiska dheefshiidka waxay u dhaqaaqi kartaa caloosha, waxayna infection gareynaysaa dahaarka caloosha ama abdominka ayay infection gareynaysaa. Kuwa kale, waxyaabaha kale oo la arki karo waxaa kamid ah infection dhiiga ama sepsis ayaa dhici karto, oo fure ama pneumonia haddii qofka oo tiifowga iska daaweyn waayo oona severe uu ku noqdo, halis uu kusii noqdo, kelyaha oo shaqo gab noqda ama kidney failure, caabuq ku dhaca peritoneumka ama dahaarka xuubka dahaaro caloosha iyo miskaha. Baaritaanka tiifowga. Baaritaanka markii la sameeyo, physical examination, in qofka jirkiisa la baaro, haddii laga arki karo calaamadaha rose spotska oo ka muuqan kara xabadkiisa iyo calooshiisa oo nabarayo yar ah inay ka muuqdaan. Widal test oo baaritaan oo test lagu sameynayo oo Salmonella typhi lagu ogaanayo. Blood culture, dhiig in culture laga qaado, in laga baaro bacteria sababtay waxaani cudurka. Daaweynta tiifowga wuxuu u baahan yahay daaweyn dhaqso ah ee dhaqso ee qalajiye ama antibiotic. Haddii xilli hore la baaro, tiifowga waxa u badan tahay inuu ahay mid fudud, waxaana lagu daaweeyaa guriga 7 maalin ilaa 14 maalin, kiniiniyaal qalajiyaal oo qofka qaadanaya. Haddii uu aad u daran yahay, waxa uu u baahan yahay isbitaal in la dhigo, qalajiyaal cirbadahana la siiyo. Prevention ama ka hortaga. Preventionka waxay noqon kartaa talaal ayaa jiro oo loogu talagalay in lagu daaweeyo oo looga hortago tiifowga. Haddii qofka meelaha uu aadayo oo tiifowga aad ugu badan yahay, inuu istalaalo ayaa fiican. Aniga ma hubi Soomaali talaalkaas inuu yaalo. Mida labaad, nadaafada. Cuduradani waa cuduro ku badan nadaafad xumada. Nadaafada in lagu dadaalo, cuntadana si fiican liskaga diyaariyo. Casharkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Waad mahadsantihiin.